Xubnaha ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa sheegay in uu hakad geli doono suuqa, islamarkaana uu xirmi doono haddii aan wax laga qaban dhaca iyo boobka maalmihii dambe ganacsatada suuqaasi ay kala kulmayeen rag hubaysan, kuwaasi oo ku labisan dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya ee wata mootooyin iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Qaybaha kala duwan ee ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka suuqa uu ku yaallo iyo hay'adaha ammaanka u gudbiyey cabashooyin la xidhiidha in dhac iyo boob hantidooda ay ku hayaan rag hubaysan ganacsatada, waxaana ay ka dhawaajiyeen ganacsatada in ammaanka suuqa uu faraha ka baxay kadib kulan cabasho ay ku yeesheen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Dowladda canshuurta dadka ka qaada arrintaas in ay wax ka qabato. Haddii aan wax laga qaban, waxaa khasab noqonaysa iyadoo aan hadda mataqaanaa lagu tashan, cid kusoo fikertana aysan jirin, suuqan loo soo dukaamaysiga tago, nolosha loo soo raadsado, ganacsatada hantidoodii taallo in la furi waayo baqaarkiiba, baqdi laga qabo qofka kuu soo galay muxuu yahay daraaddeed. Naf iyo maalba waan u handadanahay, naf iyo maalba waan u handadanahay, baqdin baan wax ku gadanaa.
Dadka mas-uuliyiinta ah ee dowladda ah ee dhulkan xukuma waxaan ka codsanaynaa dhibaatada soo laalaabatay oo ama ku dhacday ganacsato ama ku dhacday shacabka gobolka Banaadir ee ardayda ka mid tahay, ee hooyooyinku ka mid yihiin, ee ganacsatadu ka midka tahay, ee dhibaatada caamka ah loo geystay, ee dil iyo dhac iyo kufsiba la isugu daray, ee marxaladeedu ay marayso xilli hore wixii aan soo marnay inaan dib ugu laabanno.
Nama qabata arrintaasu. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, oon mar labaad ka codsanaynaa, oon mar saddexaad ka codsanaynaa inay baahida shacabka eegto. Haddii shacab la canshuuro la waayo oo ardaygii soo socda cabsado, ninkii ganacsadahay cabsado, gabadhi cabsato, shaqadaasu ma soco doonto. Dowladdana canshuurtaa ku yaraa doonta, dadkana kalsoonidaa ku yaraa doonta, isdaydayaa imaan doona, dowladduna magaca sii haysa maydo.
Guddoomiyaha ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha Xasan Mire Dhiif ayaa sheegay in uu suuqa noqday kan ugu amniga daran suuqyada waddanka, waxaana uu sheegay in ay yihiin ganacsatada canshuur bixiyaal, haddana ammaan aanu ku helin canshuurta ay bixiyaan. Mas'uuliyiinta dowladda heer federaal iyo heer gobol ayuu ugu baaqay in arrintaasi ay wax ka qabtaan.
Suuqa Bakaaraha meelaha ugu nabadgelyada xun ayuu hadda u muuqdaa, gaar ahaan 3dii bilood lasoo dhaafay. Dhacdooyin badan ayaa ka dhacay oo kii hadda aada maqlayseen baqaar 6 saac maalmeed meesha ugu farasaalan oo bartamaha suuqa ah, sarifyaraha agtiisa inta la yimaado, baqaaradii iyo dadkiiyo jidadka maraa in la dhaco. Runtii Bakaaro waxaan u aragnaa annagu inuu iskeed u xirmayso iyadoonba la xirin la magaciisiyey, inaan haddii naf iyo maalba lagu weynaayo qofku kuma dhiiran karo inuu baqaarkiisa yimaado.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.